Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa maanta kulan ballaadhan oo ku saabsan dardargelinta nabadgelyada deegaanada Ceelafweyn waxay la qaateen maamulada degmada Ceelafweyn, Dararweyne iyo weliba qaar ka mid a mas-uuliyiinta tuulooyinka degmada Ceelafweyn hoos yimaada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn, maayirka degmada Dararweyne iyo weliba mas-uuliyiinta tuulooyinka hoos yimaada degmada Ceelafweyn.
Anoo ku hadlaya afka tuulada Dhabar Maamac, waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno marka hore maamulada ka jira gobolka Sanaag iyo degmooyinkiisa. Marka labaad inaannu ka shaqayno nabadgelyada oo dhaadhicinno weliba annagu wixii xaqna loo ku leeyahay dhaadhicinno oo isdhexgelinno dadka, la isdhex maro tuulooyinka, tuulba tuulo casunto. Wixii aanu kari weynona aanu la kaashanno maamulka degmada iyo gobolka.
Waxaanu ka ballan qaadaynaa inaannu ka shaqayno nabadgelyada. Tii hore maalintii dhaweyto ka dhacday, khaladkii maalintii dhaweyto ka dhacayna dagaanka Beerweeso aanu raalligelin ka bixinno, kuna dadaallo inaannu awooddayada raacdayno wixii waxaa sameeyey.
Diyaara waxaanuu nahay oo yacniga aanu qaadannay haddii aanu nahay yacniga guddoomiyeyaashii tuulooyinka iyo madaxdii gobolka, waxaannu halkan isugu nimi inaannu nabadda ka wada shaqayno, iyadoo aan ku hadlayo bulshadii aan ka imi afkeedii, iyadoo ay meeshu tahay haddii alabeedankeedii leeyahay degaankii Ceel Nimcoon. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanan ula noqonayaa safarka nabadgelyada lagaga ka shaqayntiisa bulshadii aan ka imi.
Maamulka gobolka iyo maamulada degmooyinka iyo hayrtulayaasha tuulooyinku ay isugu yimaadeen. Ka maamulhaan waxaan hayn amba faydniye waxba hay farin. Ka maamulhaan degmada Dararweyne waxaanu ka shaqaynaynay meelo aanna khusayn oo dee waajibka na saareen xukuumaddu na saartay aan ahayn, laakiin ay nagu kaliftay duruuftu oo haddii dhacdo meesha aan khusayn ay ka dhacdo ayna saamaynayso darteed aan uga shaqaynaynay. Insha Allah mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu ballan qaadaynaa inaanu labanlaabayno dadaalka iyaga.
Daaranaa wada shaqaynta tuulooyinka, degmada iyo gobolka oo laga wada shaqaynayo ugu horeyn dhinaca nabadgelyada iyo horumarka.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag, Salebaan Ducaale Warsame Dhagacadde, iyo weliba badhasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Xasan.
Odayaal ahaan nin waliba tuulo ayuu oday ka yahay. Waxaanu idinka mahad celinaynaa soo ajiibistii u yeedhiddii aanu idinku nimid ee aan idinku nimid kulligiin Ceelafweyn isugu keenkeena, iyadoo la adkaynayo horumarka tuulooyinkana mas-uul ka tihiin iyo amnigooda. Marka hore waxaan idinka adkaynaynaa odayaal ahaan, idinku faraynaa, idinku celcelinaynaa doorka amniga ku leedihiin inaad ka qayb qaadataan. Bulshada aad odayaasha ugu tihiin iyo tuulooyinka aad degtaan ku nool miyi iyo magaalana aanay kala qobqobnaamnin. Waxaan degmada Ceelafweyn gaar u leeyahay waxgarad ku nool nabadgelyada. Haddii ay noqoto ninkii geeliisu geel ku soo hagaagaaba in xabad la isugu jawaabo, dee waxay noqonaysaa nabadi ma jirto. Ha la dhigo hubka, qoryaha ha la dhigto, dadkuna wuxuu isu yahay ha la garto, amnigu wuxuu yahay ha la garto, Ilaahay ha laga boqo.
Aad ku dadaasheen halka wada sheegteen, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Ilaahayna waa idinku fudaydinayaa. Wada shaqaynteennuna si joogta ayay noqonaysaa. Haydh tuulaha shaqeeya ee bulshadiisa u adeega, bulshada iyadaa ka warramaysa. Haydh tuulahan bulshada u shaqaynaynin ee fidmada la jecela iyagaa ka soo jawaaba. Intiina waxaan filaya inaad tihiin kuwii ugu khayr badnaa haydh tuulayaashii, maadaama aad idinku markiiba soo ajiibteen oo tidhaahdeen awaamirta laisfarayana aad soo kala qaataan. Nin walowba tuulada aad joogto adiga ayaa ka mas-uula. Amnigu ilaalintiisu wuxuu ka bilaamayaa qoyskaaga, wuxuu ku xigayaa qaraabadaada, wuxuu ku xigayaa beeshii iyo bulshadii aad la joogteed mas-uulka ka ahayd. Waxaad u taag weyda waynu ka wada shaqaynaynaa. Wixii gacan ciidan kaaga baahda diyaar baanuu nahay, laakiin wixii arrin aad ku maamulayseen oo dhan idinkaa ka wada.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.